Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la furo xuduudda u dhaxaysa labada dal oo xidhnayd 10kii sane ee u dambeysay. Kulan maanta ku dhex maray magaalada Nairobi wasiirro ka kala socda labada dal ayaa lagu sheegay inay labada dal isku afkarteen in dib loo furo badxuduudeedka ku yaala magaalooyinka Beled Xaawo, Mandera, Dhobley, Raaskamboni iyo Kiunga oo lagu furi doono muddo 90 casho ah. Waxaa kaloo ay labada dal isku afkarteen in la fududeeyo fiisaha dalkugalka Kenya oo ay dhibaato kala kulmi jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga Maxamed Sheekh Cali ayaa kulan ay la qaateen dhigooda dalka Kenya waxay ku sheegeen in heshiis laga gaadhay fududeynta isu socodka bulshada labada dhinac, ganacsiga, iskaashiga amniga iyo duulimaadyada. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in labada dal ay isku afkarteen in muddo 90 casho ah lagu furo. Wasiirku waxa uu sheegay in dhibaato amni darro ay labada dal wajahayeen, taasoo kaga imanaysa ururka Al-Shabaab oo sababtay inay adkaato isu socodka labada dhinac. Heshiiskan ay gaadheen labada dhinac ayaa imanaya xilli uu soo hagaagayo xidhiidhka labada dal oo aan wanaagsanayn saddexdii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay sannaddii 2020kii xidhiidhka u jartay dalka Kenya kadib markii ay dowladda Kenya si miiqaam sare ah u martigelisay madaxda Somaliland. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya joojisay qaadkii ugu iman jiray dalkaasi. Isbeddeladan ayaa bilaabmay kadib markii ay dalka Soomaaliya ka dhaceen isbeddel siyaasadeed, isla markaana madaxweyne cusub loo doortay dalkaasi, taasi oo sababtay in sanadkii tegey uu madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay safgarad hordhaca ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Heshiiskan ay gaadheen labada dowladood ayaa fududaynaya isu socodka bulshada rayidka ah iyo weliba ganacsiga, waana heshiis u muuqda in labada dowladood ay mid walba dhankeeda uga faa'iidaysanayso. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.